Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo noqday qofkii 16aad ee Soomaalida ku nool UK oo u dhinta coronavirus, iyo dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyadaysay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in Paris Club ay ku midoobeen 21 wadan kana cafiyeen Soomaaliya 4.1 bilyan. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta guddoomiye u doortay Danjire Cali. Waxaa kaloo warkaya ugu daawo doontaan warbixin ka hadlaysa dhalinyarada ku shaqaysata kaamirada, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ka dhaaxda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkaya ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa noqday qofkii 16aad ee Soomaalida ku nool UK oo u geeriyooda cudurka coronavirus. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay ka tacsiyadeeyeen. Waxaa faahfaahinaya Yaxya Maxamuud Maxamed.
Waxaa maanta Arbaca magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya dalkaas. Qoraal kooban oo uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayuu ku xaqiijiyey geeridii aabihii oo 2 toddobaad ee lasoo dhaafay ku xanuunsanaya cisbitaalka King's College ee dalka Ingiriiska. Meydka marxuum Nuur Cadde ayaa lagu aasi doonaa magaalada London, maadaama aanay suuragalayn in Soomaaliya loo soo qaado si loogu aaso, iyadoo ay xiran yihiin isu socodka duulimaadyada inta badan dalalka caalamka oo lala tacaalayo ka hortaga cudurka coronavirus. Allah u naxariistee Nuur Cadde ayaa soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadihii 2007-dii ilaa 2009-kii dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde ayaa u dhintay xanuunka COVID-19 oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay, waxaana uu noqonayaa qofkii 16aad ee Soomaaliya oo dalka Ingiriiska ugu dhinta xanuunka coronavirus. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxaana uu xaqiijiyey Nuur Cadde u geeriyooday xanuunka corona.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda daqiiqado ka hor waxaa naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus ugu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, dabcan aan rajaynayo mar dhow in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka hadli doonaan oo tacsi iyo diri doonaan, ummadda Soomaliyeed la qaybsan doonaan. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya waqti dheer u soo shaqaynaya, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulligeena qoyska uu ka baxay Nuur Cadde ay ku jiraana sabri iimaan Allahayna ka siiyo. Aad iyo aad.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, waxaana madaxweynuhu uu ku dhawaaqay maalmo baroor diiq ah, taasoo keenaysa in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba waktuu leeyahay. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde Oo ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadiisii naxariis siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaana inuu samri iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul Wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa ahliyey.
Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa geesta kale waxaa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: "Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ku geeriyooday London. Waxaan Alle ugu baryaa in naxariista janno uu ka waraabiyo, ehelkiisana samir imaan Allah uu ka siiyo." Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Nuur Cadde waxa uu dhashay 16-kii Febraayo sanadii 1937-dii, waana ra-iisul wasaarihii 12aad ee taariikhda Soomaaliya soo mara. Nuur Cadde waxa uu ahaa shakhsiyadiisii ugu horeysay, waa shaqadiisii ugu horreeyey uu qabto uu ka bilaabay qaybta kastamka uu sargaal uu ka noqday sanadii 1958-dii. 2 sano ka hor madax banaanadii Soomaaliya waxa uu ka mid noqday saraakiisha booliska caalamiga ee Interpol. Tababar ciidan oo dibadda ah waxaa u diray madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Korneel Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu soo dhammaystay waxa uu darseeyey kuliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo iskuulka lagu magacaabo Fiscal Law oo ku yaala magaalada Roome ee caasimadda Talyaaniga. Waxa uu noqday qariin kolkii ay dhacday dowladdii kacaanka sanadii 1991-dii, dalkan uu burbur galay, waxaana uu noqday xogyaha guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. 22-kii Nofembar sanadii 2007-dii, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay Kenya, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay, Allah u naxariistay, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii xilligaas Cali Maxamed Geedi 29-kii Oktoobar isla sanadkaas. Nuur Cadde wuxuu udubdhexaad u noqday wadahadalkii dhex maray dowladdii kumeel gaarka ee garab ka mid ah maxkamadihii oo saldhigtay Jabuuti, waxaana ugu dambeyn la dhisay baarlamaan ka koobnaa saddex dhinac oo kale ahaa dowladdii kumeel gaarka, maxkamadaha iyo dadku dhaqdhaqaaqa bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha uu qabtay sanadii 2007-dii waxa uu baneeyey sanadkii 2009-kii, kadib markii Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Nuur Cadde geesta kale waxa uu ahaa sargaal ciidan, waxaana ciidanku ka gaaray darajada korneel, sidoo kalena waxa uu ahaa danjire. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Paris Club ay ku midoobeen 21 wadan oo Soomaaliyana ay ka cafiyeen 4.1 bilyan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xalay saqdhexe ka qayb galay shir u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalka ku bahoobay kooxda Baariis. Waxay kaga hadleen qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Shirka oo ku qabsoomay muuqaalka tooska ah, video conference, maadaama isu imaatinka la joojiyey sabab la xiriirta COVID-19, waxaa la isku dhaafsaday deyn dhaafista Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in Soomaaliya laga cafiyey lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar. Qorshahan waxa uu sheegay in uu qeyb ka yahay dadaalada lagu dhaafayo deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadaalada lagu cafinayo deynta Soomaaliya ay soconayaan, iyadoo guulo muhiima laga gaaray shirkii ugu dambeeyey ee looga arrinsanayay arrimahaas.
Xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. Ya $1.4 billion yaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo. Intaasoo wada soo mareen wax inaga gaari nooma. Inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa. Maxaase very important inaad fahamtaan? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafay, ina waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimadu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin, waa inoo furan yihiin. Barnaamijkeena aan wadana, National Development Planka, waxa ku yaalla ayaa la fund garaynaya, la finance garaynaya. Aynu taa isla fahamno, horena aanu soconno, horena aanu soconno. Marka halkaa waxaa ku yaalla waxa weeye wixii halay waa press releasekii weeye. Halkan kale waxaa ku yaalla waa minuteskii weeye, wixii ka soo baxay. Intaba xalay La isla gartay bilyan 400 milyan, dhowr jeer baan ku celinayaa, laynaga dhaaf inta kale gooni gooni. Maxaa?
Naadiga Baariis waxaa ku midoobay dalalka kale ah Austria, Belgium, Brazil, Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Israel, Talyaaniga, Jaban, Netherland, Norway, Ruushka, South Korea, Spain, Sweden, Switzerland, United Kingdom iyo sidoo kale United States. Kulankan waxa ay qeyb ka ahayeen deyn cafinta iyagoo toos ugu jiray video conference.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xilka guddoomiyaha baarlamaankaasi u doorteen Danjire Cali Fiqi. Faahfaahinta warkaasi waxay noo hayeen Mawliid Macalin Aadan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay u tartameen laba musharax. Xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaa ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxa uuna helay 83 cod. Doctor Fiqi, iyadoo fadhiga maanta ay ku sugnaayeen 93 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku guuleystay xildhibaan Cali Siciid Fiqi. Waxaa intaasi kadib bilowday doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo kan koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaa hore loo sii saadaalinayay inuu xilkan ku guuleysan karo, maadaama uu garab ka helayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Musharax Fiqi ayaa kusoo baxay wareegii koowaad ee doorashada, waxa uuna helay 83 cod codadkii la dhiibtay oo ahaa 93 cod guud ahaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markana kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa dhalinyarada ku shaqaysata kaamirada ee sawir qaadida, kuwa oo sheegay in nolol maalmeedkooda ay ka dhacsadaan. Goobaha bulshada ay u tagaan inay kaga nasadaan mashquulka shaqo iyo wixii la midka ah, waxaa iyana fursado shaqo ka raadiya dhalinyarada Soomaaliyeed oo xirfadda sawir qaadista ku raadsada nolol maalmeedkooda. Waxayna sheegeen qaarkood in xirfadda sawir qaadista iyo la macaamilka dadka sawirada laga qaadayo ay dhib badan ay kala kulmaan.
Halkani waa goobta aanu dooranay in aan kula kulanno dhalinyarada ku shaqaysata kaamirada ee dadka ka qaada sawirada. Waxa ay si maalinlaha u yimaadaan goobtani oo ah beerta nabadda si ay sawiro uga qaadaan dadka usoo damaashaa taga. Waa xilli ay ku mashquulsan yihiin qaadista sawirada. Sidoo kale dadku waxay isku diyaarinayaan in sawiro ay galaan. Dhalinyarada ku shaqaysata kaamirada ayaa lacag aan badnayn ka qaada dadka ay sawirka ka qaadaan. Labadii sawir waxa ay ku qaadaan $1 oo u dhiganta 25,000 oo shilinka Soomaaliga, iyaga oo ugu diro WhatsApp-ka. Dhibaato badan ayay dhalinyaradani kala kulmaan shaqada sawir qaadista, taasi oo inta badan ka timaada labada dhinac oo ah sawir qaadaha iyo sawir laga qaadaha. Ibraahim Cabdi Cali waxa uu shaqadani ku soo biiray sanadkii 2018-kii. Ka hor waxa uu ka shaqayn jiray foorno. Waxa uu ka sheekeynayaa qiimaha ay ku qaadaan sawirka, qaabka ay dadka u siiyaan iyo caqabadaha ay kala kulmaan dadka aan ahayn macaamiisha joogtada ah.
Xabadii nus dollar, labadii xaba $1. Qofka waaba haddii la saddex sawir $1 waa la geeyaa. Laakiin dhalinyaro kale way joogtaa oo kaamirada hadda kusoo biiray oo waxay rabaan sawirada ku qaadayo. Dadaa waxay ku leeyihiin qaabkaas iga qaadaysa, xitaa lix sawir $1 lagu qaadayo. Waa nin kaamirada ku cusub oo sawirka iska qaad iskaga qaadayo iyo nin oo si professional u qaadayo. Horta caqabadii ugu xumeed aan arko waxay ahayd, igu qosol ka badneed, oo waxay ahayd ninaan sawiro ka qaaday oo nin jaamacad dhameeyey oo ahay, xataa qalin jebin, asi iyo gabar saaxiibtiisa isla socday. Adii sawiro 38 sawir gaara ayaa ka qaaday, $15 ku tashanayay. Sawiradii waa u edit gareeyey, sawiradii waa siiyey oo waxuu dhahay $1 qaado, $1 iisoo tuuray. Ana waxaan dhahay halka doolar kaama rabay, halka doolarna qaado, sawiradan iska qaado. Taas ay igu qosolka badneed. Maya, marka hore heshiisa mana dhex marin. Waa sawirada naga qaado dhan, nin dad la socdaa jira moogta sawirada waxii lagu qaado.
Laakiinse damiirkaada isma siinayo qof 38 sawir kaa qaaday $1 iyo wax inaad siisid.
Sida ay uga cabanayaan macaamiisha aan joogtada ahayn ayay dadka laga qaado sawirka qaarkood dhib ugu qabaan dadka ku shaqaysta sawir qaadista. Filsan Jaamac Maxamuud waxa aan la kulmay waqti ay nasasho u soo aaday beerta nabadda. Waxa ay doorbiday in sawirada ay isaga qaado moobilkeeda, sababta ayay ka sheekeynaysaa.
Galabta oo Jimcaha waxaan usoo dalxiis tegay beerta nabadda, haddana aan ku sugnahay. Aniga inta badan ma jecel inaan camera iskaga qaado sawir, laakiin moobilkayga ayaa soft ah oo sawiraantaas camal oo kuwa kaamarada in badan ka khatarsan aan iskaga qaada, aan kuna qanacsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaado dadka ku dalxiisayo dhulkii hooyo, gaar ahaan beerta nabadda, caasimadda Muqdisho. Idinkana aad ay u mahadsantihiin.
Badanaa u doorto moobilkaaga maxay tahay adoo kaamara heli karto?
Waxay tahay safe uu ii yahay inta badan moobilkayga. Waxaa dhici karto camera inaan sawir iskaga qaado oo laysoo dirinbo, mise lacagta waa tuura haddii la doono, hadhow ma laysoo diraayo. Marka moobilkayga safe igu tahay, marka anigana edit garaysanayo. Marka camera bilaash aan oo haysto, mid lacaga maxaa.
Mar kaamara sawir lagaa qaaday oo sawirkii laguu soo diri waayo ma kugu dhacday mise?
Haa, way dhacday, in badan in badan way u dhacday, laakiin sidaas darteed marka wax hadday kugu dhacaan, mar labaad waa inaad samaysaa wixii aad kaga hortegi lahayd, profession waa inaad samaysaa. Sidaas darteed moobilkayga ayaa hadda ku qanacsanay.
Cabdirasaaq Socdaal waa sawir qaado kale oo ka tirsan dhalinyarada usoo shaqo tagto halkani. Barashada xirfadani uma aadin iskuul iyo goob lagu barto toona, balse waa uu yaqaanaa qaabka loo qaado sawirada. Waa shaqadii ugu horreysay. Waxa uu ka hadlayaa sida uu ku helo dadka uu sawirka ka qaado iyo waxa ay ku kala duwan yihiin qiimaha lacagta goobaha Muqdisho dhexdeeda iyo meelaha ka fogfog.
Way kala duwan yihiin meelaha, sida meelaha fogfog oo kale, Warshiiq oo kale, halkii sawir waa $1. Markii ay tahay adiga Muqdisho dhexdeeda oo kale, qofka saa ula macaamishid, laba sawir $1. Waa lacag qiimaha ku heshiineysaan, qiimahaasa ku raacaysaa, intaas sawira ka soo qaadaysaa. Waxaa ula macaamilaa dadka customkayga ah, meel kasta horta ay joogaan waa kusoo sawiraa ama ay u baahdaan, hadday tahay Muqdisho dhexdeeda, hadday tahay ii sheeg meelaha loo dalxiis tago sida Warshiikh iyo meelo fara badan.
Cabdirasaaq waxa uu mararka qaar dhibaato kala kulmaa dadka uu sawirada ka qaado. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatada ugu darnayd oo uu la kulmay intii uu ku guda jiray shaqadani.
Caqabada aan kala kulmay, sida qof aad sawira ka qaadoo kale in lambarkiisa uu lambaro kale kaaga darsamo, asagoo xitaa kuu soo sheegin, beri uu ku yimaado asagoo hubeysan ama dacwo ah uu dagaal kugu yimaado, kadibna xoolihiisii aad siino, halkaasna aan ku xalino.
Waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu sheegayaa sababta uu halkani u yimaado iyo sida uu ugu qanacsan yahay sawirada laga qaado.
Magacaygu waa Cumar Cismaan Muxudiin oo kana socdo degmada Wadajir. Halkaan joogno waxay tahay waa beerta nabadda. Inta badan waan imaadaa oo waxaan u imaadaa dalxiis, dabaashaad, inaan iska baashaalo, aan sawiraan galgalo. Ya waxaan u imaadaa sawir fiican inaan galo. Waa dhalinyarada meeshaan joogaan badanaa, maasha Allah, aad bay u wanaagsan yihiin. Markay sawiraadka iga qaadaan, waxaan baxaa anoo qanacsan, xaafaddeedaan tagay anoo qanacsan, alxamdulilah, waan ugu faraxsanaya.
Sidoo kale Ishwaaq waxa ay ka mid tahay gabdhaha goobtani la yimaada ehelkeeda. Waxay u timaado goobtani iyo sida ay ku hesho sawirada laga qaado ayay noo sheegaysaa.
Inaa baashaalo aniga iyo asxaabteeda, walaalihii dhammaan iyo carruurta warto ah. Sawir baa laga qaada, haa, baashaaleena dhammaanteen. Sawirka laga qaado wuu fiican yahay, haa, mar kasta imaanaa si nidaam, ixtiraam iyo xushmad ku dheehantaa, waxayna waa uga helnaa intaa ku heshiisiin markaa sawirka lagaa qaaday wixii aad isdhaafsateen.
Dhalinyarada ku shaqaysata sawir qaadista waxa ay kaalin ka buuxin karaan doorka shaqo la'aanta, sida ay qabaan qaar ka mid ah bulshada. Cabdifataax Xasan Cali oo ka mid ah dhalinyarada baratay IT-ga waxa uu ka hadlayaa kaalinta ay shaqo abuurka ka qaadan karto.
Dhalinyarada ku shaqeysta kamerada waxaa u arkaa inay tahay shaqo abuur wanaagsan. Sidaa ognahay, wadanka 70% waa dhalinyaro, waxaana ka jirto shaqo la'aan baahsan. Soomaaliya way adag tahay qofka dhalinyarada oo jaamacadaha kasoo baxo ama xirfadda leh inuu shaqo si fudud ku helo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay shaqo abuur wanaagsan oo u abuureysa shaqo dhalinyaro aada u fara badan oo yaqaana ama raba inay bartaan xirfadda kamerada iyo sida loo isticmaalo.
Maxay u baahan yihiin dhalinyarada ku shaqaysato sawir qaadista iyo kaamirada? Waxaa ka jawaabaya Cabdifataax Xasan Cali oo bartay tiknoolajiyadda.
Waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin kambaniyo ama shirkado ama xataa warbaahinay noqon karaan oo tababar u sameeya ama maalgelin u sameeya. Dhalinyaro badan waxaa jira kamerada musawiro kaliya ma ku qaadaan, videoya ku duubaan, production ay sameeyaan, videoyaal aada u qurux badan ay soo saaraan. Marka haddii waxaan aaminsanahay haddii loo sameeyo tababaro iyo maalgelin haddii loo sameeyo, inay dhalinyaradaas noloshooda iyo nolosha qoysaskooda ay wax badan ka bedeli doonaan.
Habka ay dhalinyarada ugu shaqaystaan kaamirada ayaa ah hal abuur cusub oo caawin kara dhalinyaro badan oo guryaha la jooga shaqo la'aan, kuwaasi oo waxbartay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Mustaqbal. Inta warkaygala qayb qaadatay anigaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.